بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaa og tihiin in dadka dacwadda loogu yeedho in ay tahay fardu kifaaya, sida Ilaahay kitaabkiisa ku yidhi: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay idinka mid noqoto koox dadka khayrka fara oo wanaaggana ugu yeedha, xumaantana u diida. Taa waxaa ka mida maanta technologigii waynu ognahay, dunidii dee golob yar bay noqotay. Qaababkan casriga ah ee maanta la isticmaalo ee dadka lagu gaadhsiinayo dadkii oo dunida qaaradaheeda kala jooga inay casharkii la xidhiidhaan oo tafsiirkii ay la xidhiidhaan oo xadiiskii ay la xidhiidhaan oo allahuma salli calaa sayidina Muxamedin taariikhdii wanaagsanayd ee suubanayd ee nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dadkii wanaagsanaa ee uu rasuulku ka warramay ee uu yidhi: khayru lquruuni qarnii huma aladiina yaluunahum huma aladiina yaluunahum. Saddexdaa qarniya uu yidhi, qarniyada waxaa ugu khayr badan qarnigayga iyo ka ku xiga iyo ka kusii xiga. In aynu baranno innagoo guryaheenna jooga, innagoo xafiiskeenna joogna, waa shay runtii lagama maarmaana. Taasina suurtagal ma aha haddaynaan iskugu tegin oo allahuma salli calaa sayidina Muxamedin dhallinyarada khayrka badan ee Baraarug Media, oo runtii websitekaasi oo maanta culimmadii oo dhani ay ku urursan tahay, ayaa munaasabadda bisha Ramadaan aynu kaga faa'iidaysanaynaa inaynu wax tarno. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi qofka bini aadamkii marka uu dhinto saddex unbaa ka hadha. Saddexdaa waxaa ka mida sadaqatun jaariya, sadaqad jaariya. Subxaana Allah, maalintii imise cashar baa ka baxaya, maalintii imise qof oo muslima ka faa'iidaysanaya, waa sadaqad jaariya. Aw cilmun yuntafacu bihi, ama cilmi lagu intifaaco oo dadka iyo ummadda muslimiinta anfaca, iyadana imisaa ka faa'iidaysanaya, waa tii labaad. Aw waladun saalixun yadcuu lah, ama ilmo saalixoo ka hadha. Ilmihii saalixa ahaa iyadana meeshuu ka soo bixi lahaa waa isagoo ku xidhma websaytyada runtii diintu ay ku jirto ee ay ka mid tahay Baraarug Media. Baraarug Media kuma koobna inay casharada website-ka geliso. Wax laaliyo wixii TV mar'iya ee la arko ayay u qaybisaa. Wax laaliyo wixii website jira ee u baahan tafsiirka, ee u baahan xadiiska, ee u baahan cilmigii luqada, ee u baahan fiqhiga, ee u baahan siiradii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayay u qaybiyaan. Walidaalika waxa weeye Facebookuna waa la mid, Twitterku waa la mid, YouTube-ku waa la mid, intaba way u qaybiyaan. Marka baaraka allahu fiikum, annaguna waa ka qayb qaadanaynaa in allaaliyeyntii awooddeenna ah. Qof waloo muslima oo na maqlaya oo na dhegaysanaya, waxaanu kula talinaynaa in aynu kobcinno Baraarug Media, waayo culimmadii khayrka badnayd ayaa meeshaasi ku ururtay, cilmigoodii laga ururiyey oo mid walba laga faa'iidaysanayo. Baaraka allahu fiikum. Haddaynaan juhdigiina, wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin, dembi dhaafu degdegaa la yidhi, iyo janno samaawaadka iyo dhulka oo laysku daray ballarhkeedu leegyahay. Taasi ma suurto gelayso haddaynaan isu kaashan yacni khayrka iyo dacwadda, oo ay ka mid tahay Baraarug Media oo runtii website khayr badan, dad khayr badani ay wadaan ah, aanu aada ugu kalsoonnahay diintooda iyo dadnimadooda iyo wanaagooda, dacwadda iyo diinta u dadaalaya. Baaraka allahu fiikum. Waxay noo ballanay inaynu kobcinno, hadhow iyadaa isku filaanaysa, laakiin inta ay istaagayaan inaynu kobcinno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Walaalayaal, sidaynu ogsoonnahay, diinteennu maxay u baahan tahay in laga shaqeeyo oo la faafiyo oo ummadda la gaadhsiiyo. Waana dacwa ila Allahi tabaaraka wa tacaala. Dacwadduna kolba qaab bay qaadataa. Qaabka maanta ugu fiican ee loo faafin karaana waxa weeye in iclaamka iyo warbaahinta la geliyo. Marka warbaahinta ka shaqaynaysa dacwadda islaamka ee qeybta maarata yani xoogga saaraysa iyo inamada ka shaqeeya runtii aad iyo aad ugu ducaynayno. Waxa aan soo jeedin lahaa cid kastoo ka qayb qaadan kartaa inay ka qayb qaadato, gaar ahaan ganacsatada iyo dadka muxsiniinta ee maaragtay gacanta wax ku haya.
Inay maalgeliyaan oo ay si fiican maarata u maalgeliyaan oo ay kaga hortagaan miidiyaha ama iclaamka faasidka ah ee ummadda kharaabinaya ee baabi'inaya, in lagaga hortago, muxuu ahaye yani in iclaamka islaamiga ah la xoojiyo, cidda ka shaqaynaysa la isgarab taago, qalab waxay u baahan yihiin maarata lala iibiyo, lala qorsheeyo, si aynu diinteena maarata yani inaguna aynu uga dharegno, ummadda kale u baahanna u gaadhsiino, oo kuwa ifsaadka xumaantayna soo gaadhsiinaya innaga qudhaynu aynu wanaag iyo salaax u gaadhsiino. Ajar weyn iyo xasanaad weyn baana ku jira adduunyada iyo aakhiradaba. Ilaahay idin barakeeyo waxaad maanta haysaan, ka qayb qaataan idin leeyahay. Baaraka Allah fiikum wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waajibaadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina saaray haddaynu nahay dadka muslimiinta ah waxaa ka mid ah inaynu kor u qaadno diintan Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu nicmeeyey, qaybna aynu ka noqonno, waxna aynu ku darsanno diinta faafinteeda. Ilaahay baa subxaana wa tacaala maanta badiyey waddooyinka loo mari karo iyo arrimaha loo adeegsan karo diinta in la faafiyo, khayrka dadka la gaadhsiiyo, cilmigii in la baro iyagoo fadhiya guryahooda, xafiisyadooda iyo goobahooda ganacsi. Shay kuma jiro arrintaasi inay u baahan tahay shaqo iyo hawl badan, qalab lagu soo duubo, mid lagu tabiyo intaba. Waxaa jira dhalinyarta qaarkood oo xilis ka saaray arrinta noocaasa, oo iyagoo sita qalabkooda had iyo jooraale aad ku arkaysa masaajidada, khudbadaha jumcaha, duruusta iyo muxaadaraadka, si ay u duubaan khayrka meelahaasi ka socda, kadibna ay ugu tabiyaan dadka muslimiinta ah. Dhalinyartaasi waxaa ka mid ah Baraarug Media. Waxaan dadka muslimiinta u soo jeedinaya uguna naseexaynayaa hawshaasi inay kala qayb qaataan, oo haddii iyagu ay naga xil qaadeen duubistii iyo tabintii khayrka iyo wanaagga, faafintii diinta, innaguna si kale inaynu uga qayb qaadanno oo aynu ku taageero. Waxaa xoolaheenna iyo maalkeenna Ilaahayna siiyey ka mid ah ee suurtagal ay noo tahay inuu qayb ka noqdo faafinta diinta islaamka iyo kor u qaadisteeda.